Marar badan waalidiinta iyo dadka waaweyni warka carruurta waxay u haystaan hofiya halaan jirin iyo waxaan la qaadan karin, iyadoo carruurtu markay wax sheegaan aan haba yaraatee xil badan layska saarin. Balse dhacdada hooyadan ku dhacday waxayna tusinaysaa in carruurta mararka qaar ay tahay in la dhegaysto oo warkooda la maqlo. Waxay ahayd mid ka mid a waddamada horumaray ee reer galbeedka. Hooyo ayaa ilmo yar oo ay dhashay waxa ay geysay qolkii uu lahaa. Kadib markii ay qolkii geysay si uu u seexdo, waxa uu sheegay in qolka wax kale ay la joogaan, waxaasi oo sidii rooxaan oo kalea. Balse hooyadu way rumaysan weyday, iyadoo haysatay in maskaxdiisa waxaan uu ka keenayo oo malaha filim kartoonkii iyo wixii uu daawaday ay sabab u yihiin. Wuxuu ku celiyey, "Hooyo, waan baqanayaa oo ma joogi karo qolka ee sariirta hoosteeda ayaa lagu jiraa." Si haddaba ay ugu xaqiijiso in sariirta hoosteeda aanay haba yaraatee waxba ku jirin, ayay tiri, "Balaan eege, eeg in haba yaraatee aanay waxba ku jirin sariirta hoosteeda." Haddii ay foorarsatay oo ay eegtay, waxaabay aragtay nin madax diiran oo shaarba waaweyn oo laba indhood oo buurbuuran ku soo eegaya. Naxdin ayay kala qabowday oo inta uu soo cararay gebigeediiba kala tuuray, islamarkaana uu kadinka ka booday taw. Mar dambe waxaa la xaqiijiyey in ninkii xabsiga la dhigay, waxaanay tani muujisay in carruurta warkooda aan la dhayalsan, iyadoo warbaahintuna ay muddo faaqiday. Aad iyo aad ayay u naxdin weyn tahay inaad aragto sariirtii aad ku jiifsanaysay ama carruurtaadu ay ku jiifsanayeen oo qof nool oo bini'aadami uu ka soo hoos baxay. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.